Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo uu weheliyo Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta soo kormeeray habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ee degmooyinka Qulunjeed iyo Boon. Wasiirka oo u kurgelayay habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah iyo hawsha ay hayaan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa wasiirka iyo wafdiga intii ay ku guda jireen kormeerka warbixin ka dhageysteen qaar ka mid a goobjoogayaasha idman ee imtixaanka shahaadiga ah, waxayna hadaladoodii ka mid ah.
Marka waxaan mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka oo runtii noo yimid maanta imtixaanka kormeerayay. Weyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo tababushaha badan uu noo soo galay saaka iyo jidka dheer uu soo maray ayaan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waa maalintii noo saddexaad. Waxaa nagu soo booqday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka iyo wafdi ballaadhan oo wasiirku daadihinayo ayaana soo booqday oo kormeer ku maraya gobolka. Maanta waa maalintii saddexaad. Physics iyo waxa weeyaan iyo Soomaali maadadii koowaad baa lagu jiraa. Kormeer agaasimayaashii iyo wasiirkii iyo wafdigii ballaadhnaa iyo maamulkii degmadaba dhammaan fasalladii way soo mareen. Si wanaagsan oo nabadgelyaa buu noogu socdaa. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaa insha Allah sidaa inuu noogu dhammaado. Caqabad nagu ahna Ilaahay nama tusin insha Allah. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa maanta inuu Ilaahay noogu dhammeeyo.
Wasiirkii tacliinta ayaa maanta ina soo booqday degmadan Boon. Soo dhowow wasiir iyo guddoomiyeba, ku soo dhowaada degmadii Boon, gobolkii Selel. Ardayda wax habsaamay male, wax dib u dhaca male, si wanaagsan oo qurux iyo sharaf iyo karaamo leh ayuu imtixaanku noogu socdaa. Ilaahay fadligii ardaydana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa iyo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Annagana fursad qiimi badan oo dahabi ay noo tahay maanta, hadduu maalintii ugu horreysay tahay wafdi imtixaanka nagala soo qayb galo wasiirku hogaaminayo, fursad qiimi badan oo dahabi annagana noo tahay. Aad iyo aad baan kugu soo dhawaynaynaa, farxaddayda lama koobi karo.
Sidina Maxamed mudane wasiir, ku soo dhowow degmadii Boon, ku soo dhowow imtixaankii GCgii iyo dugsigii liifankiiba. Wasiir, halkani waa degmadii Boon, waa gobolka Salel, waa halkii ay ka bilaabmaysay degmadu. Iskuulladeedu way badan yihiin, laakiin imtixaanka markaan ku koobnaano, imtixaanku si fiican buu noogu socdaa, ardayduna si fiican bay u maraysaa. Habsan ma jiro, wax buki ma jiro, wax caqabad baa qabsatay laleeyahay oo aan halkaa la hadlaya halkaa la hadla leeyahay ma jirto.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Cateye Gaafane, oo wafdiga wasiirka soo dhoweeyey ayaa hoosta ka xariiqay.
Saacad wasiir, saaka sharaf bay noo tahay gobol ahaan inaad soo booqato gobolada Awdal iyo Salal baa isku marto. Markaa adigoo saaka degmada Quljeed imtixaamka ka daahfuray oo ka tirsan gobolka Awdal, iminkana aad kormeer ku soo gaadhay degmada Boon oo imtixaamkeedii si habsamiya u socdo. Wasiir, waxay noqonaysaa taariikhda markii u horreysay ee wasiir wasaaradda waxbarashada hogaaminaya uu yimaado magaalada Boon kalena qayb gala imtixaamaadka. Marka dadaalkii iyo tabcii aad imtixaamka doorkan gelisay, maxaadaanay la dagaalankii arrimaha qishka iyo goob kastood gaadhaysay ayay tani ka markhaati kacaysaa. Halkan soo gaaritaankaagaasi de waxay noqonaysaa taariikh. Reer Boon waxay u tahay saaka taariikh in wasiir kala soo qayb galo, soo kormeerka kusoo gaadho waxbarashada, danaynta aad danaynayso waxbarashada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay horumar gaadho ayay tani caddaynaysaa. Markaa si guud oo ballaaran waanu kuuga mahadnaqaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa safarkaagaasi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo isaguna ka mahad celiyey hawsha ay hayaan shaqaalaha wasaaradda ayaa yidhi.
Runtii farxad weyn iyo raynrayn weyn bay noo ahayd markii aanu nimi deegaankan gobolka Awdal iyo gobolka Selelba, intii aanu booqannay iskuuladii aanu booqannay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii waan uga markhaati kacayaa inaanu aragnay dad xasiloon, waqtigooda arday diyaara, waqtigooda ilaashanaya, diyaar u ah, wax qalabkoodii iyo waqtigoodana diyaaru yahay, macallimiintii ilaalinaysa iyo kormeerka ilaalinaya diyaar yahay, imtixaankii diyaaru yahay, maamulkii sare ee degmaduna la shaqaynayo, wax dhibaato ah iyo wax hortaagan iyo wax boolisahoo xataa dee ay xoog ugu baahdeenna aanay jirin. Waa Ilaahay mahaddii nabadda aynu ku daanshoonayno, imtixaankiina ku qabsannay, ardadeyniina ay sidaas si wanaagsan oo qiimo iyo qaayale ay uga qayb galeen, si wanaagsanna ay ugu diyaargaroobeen uguna soo diyaargaroobeen. Mustaqbal khayr qabaan u rajaynaynaa ardada.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa wafdiga wasiirka waxay booqasho ku tegeen jaamacadda Bonn University ee magaaladaasi Bonn. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.